Walba oo saaxiibkaaga ama saaxiibtaada ay dooratay ama saaxiibkaaga uu doortay ha baranin. Adiga dooqaa leedahay, wax baro, adiga dooqaa leedahay. Ha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan walaalahey qiimaha badan, meel kastoo aad dunida joogtaan, waan idin salaamaya. Waxaan idin rajeynayaa dhammaantiina inaad caafimaadooda qabtaan. Walaalkiina Cabdinaasir Bader. Maanta muuqaalkani waxaan rabaa in aan idinku sharaxo ama inaan idinkula wadaago maxaan baranayaa jaamacadda. Marka inta aanu jaamacadda aanu tegin, markaan iskuulka saan uga baxayno ama markaanu fasalka ugu dambeeya ama galaaska ugu dambeeya ee form 4 loo yaqaano marka aynu taagannahay, waxaynu u baahan nahay qorshe ah inaynu degsano waxyaabihii markaasi aynu baran lahayn jaamacadda. Haddaba in badan ardada way ku wareeraan, inta badan ardada ma oga, inta badan ardada ma aqoonsana ama way ku jahwareersan yihiin sidii markaasi kuliyad ay u dooran lahaayeen. Marka anigana muuqaalkani ayaan jeclaystay inaan ardadaasi aan uga faa'iideeyo sidii markaasi ay u dooran lahaayeen kuliyad wanaagsan. Inta uu wax baranayo qofka waa arday. Marka aniga hay dhihin qofkan sidan u yar baa wax ku sharaxaya. Waxaa laga yaabaa wax aadan ogeyn inaan aniga ogahay, wax aniga aan ogeyn inaad adiga ogtahay. Marka yaraanta la iskuma yeeso. Muuqaalkani ayaa intaasi rabaa. Horta marka jaamacad la yidhaahdo, wax badan oo muhiim ah ayaa markaasi meeshaasi jira. Kuliyad fara badan baad arkaysaa. Marka adiga waxaa markaasi u baahan tahay hal mid inaad ka barto. Dhammaantooda ma baran kartid, dhammaantooda waqti uma haysid. Keliya hal kuliyad baa laga rabaa inaad doorato. Marka inta jaamacadda aanu la tegin ayaa mar kasta qorshe la degtaa. Inta waqtigaaga la imaanin ayaa mar kasta wax kasta laga fikiraa. Marka adiga hadda fikir, hataa jaanis haysataa markaad jaamacadda aad tagtid. Marka waxyaabo kasta oo saaxiibadaada ay baranayaan ma baran kartid, ilan ayaga waxbay u doorteen oo faa'iido bay u arkeen. Adigana dooq baad leedahay. Marka wax walba oo saaxiibkaaga ama saaxiibtaada ay dooratay ama saaxiibkaaga uu doortay ha baranin. Adiga dooqaa leedahay, wax baro, adiga dooqaa leedahay. Ha, marka waxaa laga baahan yahay inaad markaasi wax fiican aad dooratid. Horta qodobka koowaad waxaa waaye, markaa jaamacadda inta aadan tagin, horta waxyaabaha aad baranayso interest ma u qabtaa? Interest waxaa la yidhahdaa xiiso ma u qabtaa? Horta maadada aad baranayso ama kuliyadda aad baran doonto xiiso ma u qabtaa? Xiisaha aad u qabto waxay kuga caawinaysaa in markaasi aad si fiican u barato maadadaasi ama kuliyadaasi. Tusaale ahaan, haddii aad ku fiican tahay luuqadda Ingiliishka, awood uma lihid inaad barato luuqadda Carabiga, ilan ma aqaantid. Waqtiga meeshaasi kaga lumaya, markaas energyga meeshaasi ka luminaysa, waxna ma baranayso. Marka saaxiibadaada ha eegin. Adiga maxaad baranaysa? Adiga maxaad baran kartaa? Adiga maxaad interestigaaga ah? Adiga maxaad aqoon u leedahay? Marka taas qiimeey, ha qiimeyn saaxiibadaada. Taas qiimeey, ha, taas qiimeey. Marka mar walba waxyaabaha interest u qabto baro, intaasi qiimeey. Markaad waxyaabaha xiiso u qabto ayaad baranaysaa. Marka hadda ka fikir maxaad ku fiican tahay, nafsadaada qiimey, maxaad ku fiican tahay. Waqtiga jaamacadda marka la gaaro intaasaan baran doonaa. Is ogow hadda waxaa tahay adiga, is ogow, naftaada ogow. Marka qodobkaasi koowaad waa intaasi. Qodobka labaad waxa uu yahay capacity. Capacity waxaa la yidhahdaa awoodeeda. Maadada aad baranayso awoodeeda ma haysaa? Marka macalinka uu sharaxaadda uu wado, marka macalinka uu wax fiican uu sharaxayo, awooddeeda ma haysaa oo ma fahmi kartaa? Waa sababta labaad oo loo doorto inta aadan jaamacad tagin ama inta aadan kuliyad aad dooran. Taasina waa muhiim. Capacity, ha, capacity, awood ma u leedahay maadadan? Haddii aan doorto ma baran karaa oo si fiican ma u baran karaa? Macalinka wax ma ka fahmaa? Ardada mala jaan qaadi karaa oo dunida mala jaan qaadi karaa? Nafsadayda ma ku qanacsan tahay oo ma ku faraxsan tahay? Maskaxdaydana ma awoodaa? Marka intaasna ka fikir. Marka qodobka koowaad waxaynu dhahnay interest, waa inaad xiiso qabtaa. Kan labaadna capacity, awoodeeda maadadaasi inaad fahmayso isku day, ama kuliyadaasi inaad markaasi mustaqbalkaaga aad wax ku qabsan karto isku day. Oo keliya maadadana iska baranaya ha dhihin oo ma fahmaysa, awoodeeda maskaxdeeda ma haysa maadadaasi. Taasina waa muhiim. Mar walbana ka fikir in aad markaasi capacity maadada aad hayso oo fahamkeeda aad hayso. U fiirso, in badan ardada qof walba waxbuu baranaya. Qof IT dooranaya, qof public administration buu dooranaya, qof public health buu dooranaya. Qof walba sababta u doortay wuu ku fiican yahay. Marka qofaa laga yaabaa inuu caafimaad dhinaciisa uu galo, aad buu uga yaqaan. U fiirso, marka uu saan usoo baxo ama saan usoo dhamaysto ama marka uu qalinjabinta xilligeeda gaaro, qofkaasi wuu ku fiican yahay, ilaan sababta u doortay ayuu u qabaa. Marka adigana qiimey oo awooddaada fiiri heerka ay gaarsan tahay, taasna dooro. Qodobka saddexaad waxa uu yahay financial, dhaqaale ahaan. Tusaale ahaan, haddii aad tahay qof iska danyara ama dhexdhexaad ah, ha eegin saaxiibkaaga wax uu dooranayo. Waxaa laga yaabaa saaxiibkaaga inuu financial ahaan markaasi uu ka sareeyo oo markaasi ay familkiisa iyo markaasi ay awoodaan maadadaasi lacagteeda ama kuliyadaasi lacagteeda. Tusaale ahaan, iskuulka iskala baxdeen, isaga wuxuu doortay inuu Malaysia ama Turkiga kusoo barto, adigana Soomaaliya nasiibka noqday ama Afrika dhexdeeda. Sababta u doortay, familkiisa waa laga dambeeya, familkiisa dhaqaale haysta ama lacagtii buu awoodaa, financial ahaan buu kaa sareeyaa.
Marka adigana haddii aadan awoodin financial-ga, ha isku dhibin. Adduunya waa waxa waa laga tagaya. Wixii markaasi kuu fudud iska baro. Financial ahaan isqiimee horta. Maadaama marka aad baranayso, dhaqaalaheeda ma haysaa?
No!
Kow waxaan soo dhahnay interest, kan labaad capacity, kan saddexaad financial. Dhaqaale ahaan iska qiimey markaad wax baranayso ama markaad kuliyadda aad dooranayso. Iska qiimey oo hadhiga jaamacadan intaan baranaya, horta qiimaheeda ogow oo maxay lacag ah maadadaasi ku baxaysa ama kuliyadaasi ku baxaysa. Marka haddii aad og tahay qiimaheeda, haddana maadadii aad xiiso qabto, maadadii aad fahmi karto, waa muhiim. Markaasi wadadii waxbarashada, wadadii guusha ayaad haysaa. Laakiin interest uma qabo, xiiso uma qabo, awood uma hayo fahamkeeda, ee dhaqaale ahaan uma hayo, waqti iska luminaysa, saaxiib. Haddaba inta jaamacad la gaarin, saddexdaasi shay ka fikir oo waa muhiim inaad ka fikirto ayaa muhiim ah. Marka u fiirso qof walbo oo markaasi waxaa sii baranaya, horaantii ayaa ugu soo fikiray, yaraantiisii buu ugu soo fikiray wixii markaasi uu baran lahaa mustaqbalka ama ku baran lahaa jaamacadda. Marka hadda baaritaan samee. Ugu dambeyntii daawadayaal, muuqaalkaas intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa oo markaasi aan uga hadlay muuqaalka maxaan bartaa jaamacadda aan ciwaan uga dhigay. Hadda saddex shay oo muhiima ayaan soo sheegay. Kan koowaad waxa waaye interest, maadada xiisaha u qabto. Kan labaad capacity-ga, maadada ma fahmaysa, awoodeeda ma haysaa. Kan saddexaad financial, dhaqaale ahaan ma awooda. Marka insha Allah intaasi ayaan jeclaystay inaan maanta idinkula wadaago muuqaalkan. Haddii aad muuqaalkan ka heshay, waxaan ka codsanayaa please and please inaad muuqaalka like ii saarto. Waqti badan igaga baxay. Sidoo kale haddii aad cusubtahay YouTube channelkayga, waxaan ka codsanaya inaad markaasi aad kusoo darto YouTube-kayga. Halkan waxyaabo muhiima baan kusoo gudbiyaa. Marka haddii aad rabto inaad ila socoto, ila jaan qaado, gacmo furan kusoo dhawow ayaan ku leeyahay. Haddii aad muuqaalkan ku cajistay, karaale noqo. Haddii aad ku raaxaystana, waad ku mahadsantahay, ilan labadaba waqti ayaa kaga baxaya. Aad umahadsantihiin. Intaan muuqaalkan muuqaalka qurux badan aan dib isugu kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Aad umahadsantihiin.